Aniga wiilkayga wuxuu jiraa 16 years.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Anigana waxaa jira 35.
Hadda laakiin daacadii hadda laga hadlaa kaftan laga soo tago, Farta.
See my face.
May Ogaay. May, wallah umagid, wallah umagid.
No, see my face. Adi 35 sanaa jira ani. See, war aniga fiiri, habeenkii markaa sushi cunay, sushiga Chinese u yar yihiin, ma arkin miya adi?
Okay, hadda fahmay. Marka sushiga waxa waaye dee maasha Allah ku dhigaad kamid.
Healthy waaye, waxa waaye jirka.
Healthy u sheeg habreer, yeah, healthy waaye.
Yeah. It's very nice.
Yeah. Marka
Intuu ay sushi ma cuntaa?
Yeah.
Okay, su-aashii kama jawaab laakiin horta.
Sug hadda. Marka maadaama aniga wiilkayga uu 16 uu jiro oo 2 sano bis uga dhiman tahay inuu qangaaro, yacni meelaha aan joogno 2 sano bisa uga dhiman, marka aniga qofka asgaagaad ku qaban karo calafka meeshiisi waa no problem. Waxaa laga yaabaa 15 jir like sida 40 yaabaa oo ya caqli, respect, wax walba leh.
Habeen Mudisaar.
Like
Mudisaar. Teamkay la hadlaa wax yar. Yo, Huda Moon ku jirta, guys, go check what she's doing. Isoo fiiriya Huda Moon. I'm gonna go check her myself. Look. Warkana inoo idhaafo ma rabi.
Haa, dhegaysada, ma fahamtee? Marka wiilka hadda ku afriyay gacantiisa iyo madaxiisa qaybta markaa arkay, ani wiilkayga la soo dhaca, ma fahantay? Because wiil weyn oo ani teenager aan haystaa. Marka waxa isgaagaada ma jiraan, laakiin ani waxaa jeclahay, maadaama ani wiil aan haysto, waxaa jeclahay wiilasha inay dumarka respect gareeyaan, xushmeeyaan, yacni waxyaabaha oo too much ee dumarka ay ka dhaafaan, because challenge dumar ma kula jirtiin fiiriya.
Hadda maxaa la aad Fartaxaaji waxaabaa soo waday.
No, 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 no.
Meel kale ugu kala xatabe.
Ma aniga waa xaqiiqada jirta kaaga sheekeynaya.
Maya, horta dhinacaas waa u imaanayna insha Allah. Adig maxaa tiri meesha ugu dambeyn ay dhihi kartid qofka, okay, qofkan caraf iyo waxaa marka laga soo tago, adiga ahaanta isgaagaadi kartaan da'dee waay ugu yar yaraanti?
At least in this time.
In this time, 2025.
Super fikira.
Horta is too funny, bro.
Su-aal aad u adaga i weydiisay because of haddaan qac ka yeersii lahay midka wejigiisa qarsada qof qof kaloo iga istaahilin baa qacdaa ka yeeraya macalinkayga Englishka.
Ma adiga horta
So marka maybe they are same age, laakiin ma aqaani meesha.
Sug, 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 maybe sug, sug. Maya, farta qacda ka fikir, adiga ahaanta ka hadal. Ma adiga ahaantaada ku weydiin farta qacda iyo waxaas naga daa. Personally, adiga ahaantaada ka hadal, iska dhaaf dadkaan, iska dhaaf warkooda.
23, 22, typ där.
Mataqaanaa.
24.
Ilaa 24 caadi waaye.
Maasha Allah, okay, dhag waay.
Laakiin ani su-aalaan weydiina.
Yes.
Su-aalaan ku weydiina Nino. Nino ma heno magacaaga adiga lihidoo ciwaankan.
Ha ba, yeah.
Ah, Nino, su-aal iiga jawaab marka.
Sug.
Waxaa isweydiiyey waqtiga maa isbedelay miya? Ma ogi wiilashii riska ma waxay bilaabeen inay gabdhaha ka waaweyn ka helaan mise am I hot? Ma fahmin ani.
Okay, oh, very good.
U yar yar war inta iiga soo baxday kuwaan yariiska igu soo diraani.
Okay, waa kaaga jawaaba.
Kuwaan ani.
Waan kaaga jawaabayaa.
Haba wax cusub maahan ee.
Horta qof walbo wuxuu leeyahay, ma ogtahay, qof walbo wuxuu leeyahay dooq. Marka aniga ahaantay dooqeeda ka hadlaa, aniga ma aadi lahayn qof iga weyn oo kale, fahanti? Ba wiilal badan waxaa arkay hadartaan waqtigan lagu jiro oo raadinayo da'da ka weyn, gabdhaha da'da ka weyn.
Sugar mommy.
Sabab waxaa ku qasbi kara, sabab.
Haba sugar mommy.
Taas walaa ismadar adiga ma ku jirtaa qaybta oo da'da gabdhaha da'da weyn ka helo?
Anaa don't mind it.
Okay, maxaa keena islada?
Ya.
Maxaa waay?
Waxa keenaysa waxaa kamid ah hadda kuwa da'da hadda jira oo yaryariiska ah, their mindset, the two different mindset.
Wallahi billahi saxaaba fiiriya ismada waxaa Anuu ku dheli karaa, ku jeclaan karaa, ma
Mindsetkaa keenayo, mindset.
Oo kaamirada iska qarina waa
I don't mind.
Waa MILF and that.
Yaa faataano waay taas.
MILF is crazy.
Okay, ha.
Adiga You know, naag kaa weyn, you want go for it?
Personally, may walaa.
Not at all.
Asi waxaa waaye gabdhaha oo waxaa kusoo baxaayo, fiiri, anu wiilal badan oo da'diisa camalna way la dhasheen, ogow yaa.
Ah.
Waxa kusoo baxaya adag gabdhaha xooga diintala, maasha Allah, oo iska xijaabkooda iska wataan oo afka gaaban maaragto, oo Englishka luuqadda wax walbana yaqaanaan ya, oo markii ay isguursadaan kadibna video vlog oo for family camal YouTube samaystaan oo IG samaystaan, Instagram ay samaysanayaan, TikTok page ay samaysanayaan iyagoo rabana gacanta saan isku haystaan.
Wallah qofta soo saaradina farta run sheegtay, been baa sheegay.
Maasha Allah, maasha Allah, keep going.
Yeah.
Keep looking.
Thank you, thank you.
Waa hele, waa hele one day. Oo adi meeqa sanaa jirtaa?
Ani hadda right now I'm 23. 23.
Ya, waa hele. Meeqa sanaa jecesha inaad ku guursatid?
Aan jeclahay hadda xitaa waan jeclaan lahaa inaan guursado. Ma fahantay?
Diyaar muu tahay guur?
Laakiin calaf Ilaahay waa, marka waqti kuma xeri lahayn marka imaado.
Okay, 22 su'aal ku weydiinayso, kor uga jawaab.
Guys, guys, guys.
Haye.
22 farxadeeda ma dareemaysiin?
Okay, 22, okay, mute hadday gelin oo dadkeeda la hadlaysay. 22, sorry.
Yeah, or like, are you ready for aroos? Diyaar muu tahay aroos?
Ready for it? I think so. Yeah. I think so. Adiga ahaantan?
Me? No. No.
Waxa waa prank.
Farta weydiinayna, farta maadaama ay soo martay aroos iyo waxaa farta hadda maxaa keenaya is leedahay arooskii la adkeeyey iyo gabdhihii oo mataqaanaa kaa dalbanayo meher qaali ah iyo TikTok ahaan la aaminsan yahay xiriirka inuu yahay wax filin filin u dhow oo kaleeto, ma fahanta? Like expectationka dadka, yani wixii ay rabaan muraadkooda aad u yahay, wax keenaya waxaas dhib muxuu noqotay?
Okay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fikradeyda isku dayayaa, ma fahanteen?
Okay.
Hadda gabar yar way tahay.
Waxa mataqaanaaye adinka xataa inka qasaaya sheekada waxaa waaye wiilasha oo ficiina oo faabka ah haddaa kuu sheegaya.
Haya.
Adinku waa iska fiican tihiin, dhaqanka oo reer galbeedka iska qabsateen, diinna waa leedihiin, and that's good. Markuu ninka ragga ah, yani wiilka markuu u dhaqmaayo sida oo Yurubiyaanka camal oona Muslim uu yahay, like beautiful family aa meesha kasoo baxayo. Laakiin qof aan meeshii dhaqankeeda si fiican u fahansaneyn hadda orod kusoo gala camal, marka sheekada taagan tahay waa meesha halaaga dhan ka bilowdo bible meesha oo laisku kala ordo meesha ka bilaabataabo.
Gartay.
Fahamtu? Marka waxyaabahaasaa keenaya marka badanaa furiinka. Laakiin aniga walaahi aniga adinkoo kaleeto run markii laga hadlo, ani adinkoo badan oo ila dhasheen oo in your age guys waa haystaane, oo wiilal iyo gabdhaa haystaa, and most of them they are married oo ilmo haystaan waaye. Like alxamdulilah, baraka Allah, yani wax furo furo waxaas ma arka, ma fahante? Yani fast waaye, tartiibtooda waa joog degan, like caddaan camal.
Horta xagee joogtaa?
So marka challenge-ga tirada badan dumarka lala challenge gareeyo, dumarka oo xumaan badan laga sheeg sheego, dumarka oo maanta oo dhan loo fiirfiirsado, saanaa u socotaa, kanaa jeceshaa, kanaa sameynay, waxyaabahaas waaye. That's why ana hadeertaan fiiriya, real serious marka u imaano, ani ahaantayda maantay in this age markaa isdhahay nin guurso, been kuu sheegaya, markaas aniga waa soo qaatay hadda maanta 24 iyo 23 iyo 21 meelahaasaa jirtay. Ana hadda run in kala hadlo, I'm not 35, I'm 27 also.
Okay, marka way maxaa u dhahaysay 35 jir aad tahay?
I was just joking.
Okay, so I told you mu egid 30 jir.
Barnaamijka sugaya le adinka inka waa waalaya ani. So marka ani 27 aa jiraa, ma fahamtay? Laakiin anigu 27 jiro markii la dhaho wallahi qof guurso, markii la dhaho nin guurso maanta hadii la dhihi lahay, been kuu sheegaya, xaaladda saan u jirta camal, waxaa iska dooran lahay qof jira 32, 33 camal, 34.
Gartay, gartay, gartay.
Qof walba choice uu leeyahay, maha? 34, because of adi maantay gabadhaa ka weyn tahay guurso, aan saasa ku dhihi lahay. Fiiriya.
Saas ila talileed.
Gabadhaa ka weyn tahay guurso oo laakiinse xaqeeda ha ku tumanin.
May, ha, of course.
U aqli celinaysid, ayadana u diyaarsanaasee familyna kuu noqoto. Anigoo kaleeto da'daa jiro, qof iga weyn iyo aqli celinaya, financial igu caawinaya, i support garaynaya dhinac walbo aa guursanaya. So marka nolosha maxay noqonaya mid oo dhammaystiranay noqonaya.
Makes sense.
Laakiin maanta ana waa hubaa 100% baa maanta wallaahi Soomaalida waa dhaqanka ka jira Soomaalida waaye. Maanta ani haddaa guursado wiil 21 ilaa 22 ilaa 23, xataa iskale ilaa 24 haddaa guursado ani oo fartay oo 27 jiro, wallaahi bilaa oo tallaahi, horto malakumoodka idilla inuu intuu malakumood ii imaadaa dhimanayo wadhaysa uu ogaa camala ogaa wiilkaas inaa forever isla joogin. Waa bal igu soo diraabo islaanta kaaweyn, islaanta saankaayeel si loo dhahayo habeenka dambe asoo sii wataaba arkaabo.
Ma qofka hadduu daacad ku rabo, qofkaa jeedi kara ma lahaatee.
No, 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 abo fiir, waxaas cadaan maa isku malaysaa? Soomaali qofka adduunka kugu jeclaa ku dhahay 2 bil kugu qaadanaya, haddii ugu dheeraad 3 bil inta lagaa jeedinaya adig. Qofka aas jeclaadaan oo saa loo sii jeediya arko dhinac kale u jeesto, what shooga ku galaya ba adi dhan.
Waa yaabaysaa leh. Wallaahi.
Marka waxaa waaye mataqaanaaye Soomaalida inkastoo annaga u badannahay guurka ilmo dhalowga, haddana wax oo success ma ka keenno. I don't know. Divorce yahay, wax dhan waa badan yihiin.
Wallahi, wallahi.
Ani waxaa soo gaaray Soomaaliya way diideen gabdhaha yararka in la guursado, and I'm so happy doorun yahay hadalkaas, because saqiiraa la guursanayay. Like, that's fucked up. Maalin walba oo jira mka arko waxaas gabar yar 8 sanaa la gadaa. Why you fucking dumb? Odayaa loo gadaa.
Maanta waa daawanaya baarlamaanka oo 18 inaa lagu qaangaaraya ee sharci geliya. Of course diiniyan waa 15 uu qofka islaamka ku qaangaaraya, laakiin waxa laga hadlayaa wadan walba sharciga u degan. Fiiriya, Soomaalida waxay yaqaanaan habba intay dhahaan wax inay diin afku geliyaan. No.
Diin xitaa maaha waxaas horta, diin xitaa maaha. Diiniyan waxaa waaye qofka maskaxiyan inuu u qangaaro iyo physical ahaan iyo kor ahaan, jir ahaan, ma fahamtay? Gabadhii laga yaabaa inay jir ahaan u qangaartay oo caadadii ku dhacday ee laakiin maskaxiyan oo diyaar u ahayn guur iyo aqalgal, ma fahamtay? Diiniyana xitaa hadii loo fiiriyo waa qaldan yahay. Dadka diinta ku dhex dhumanayaan, laakiin diinteeda xitaa saas ma ogolo, maba ogolo.
So marka xataa waxaa jira baarlamaanka qaar oo kasoo horjeeda oo 18 kasoo horjeedaan. No, I think kuwaas waxaa u malaynaa kuwa intay baxaan gabdhaha riiska soo guursadaan waay.
Iyagaa guursada.
Waa soo waday, waa soo waday. Kuwaas diidayaan waa kuwa ciyaalka rabaan, waa pedophile yaal. Wallahi hala xiro, hala dilo, dila.
And that's good. Anigu waan ku taageersana, been kuu sheegaya because of maya inay 18-ka isku guursado.
Ha, habar yar waa igana xiribta.
No.
Intay Sweden ila joogto may ka dhaadhiciyaan dhihi rabe.
Hamaya, 15 habar is too young. 15 weli xataa si fiican muu soo korin moogta.
Bro, gabadha arkay, gabadha u dhaweyd dad dirtaan la guursanaya arkay, wallahi maskaxda xitaa madaxa kor u qaadi weysa gabadha oohin iyo
Caloosha igu xanuunta ninka odayga weynka ee ayaa laga soo sameeyey xataa, ma aragta ninka oo duqa ee meesha fadhiya, ma aragta?
Kan uurka leh 9 bilood oo wadaa uur.
Hay, gabadha xijaabku green may wadataa moog oo saa lasoo dhahayo.
Ninka calooshiis ma arki miya? Uur oo leeyahay be.
Ah.
Meega u qaadaa? I don't care. Ciyaalka yararka oo guursadaa.
Maalintii dambe intuu soo galo meesha kulaha dadka oo ku jiro TikToka waxaa buubuuninaysin iska joojiya. Gabarta waa faraxsan tahay, laakiin waxoogaa waa nanaxsan tahay no maadaama la aroosay camal. What?
Way naxsan tahay, really?
Waxaa samaysin habar yar.
Way cabsoosaa.
Haa.
Waxaa samaysin, take your time. Ani asxaabtayda kale iska aadaya.
Hay.
Waaweyaashii iska aadaya meelaha iska ciyaaraya.
Ah, Gurtunoy farta, walaa waxaa waaye maasha Allah, barasho wanaagsan.
Maasha Allah.
Haye habar yar, ha isdhibin.
Good to see you guys. Haye.